Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn saakay. Ra'iisul wasaare Rooble oo ku baaqay in la joojiyo xiisadda colaadeed ee ka taagan qaybo ka mid ah Galmudug. Ugaas Xasan oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo ugu baaqay hoggaanka Ahlu Sunna iyo kan Galmudug in miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo markii ugu horraysay ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadaan Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb iyo cabsi laga qaba in mar kale iska horimaad uu dhex maray ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Maamulada iskuullada magaalada Baydhabo oo mamnuuca in moobeelada waaweyn lagu dhex isticmaalo goobaha waxbarashada. Askari ka tirsan ciidamada Puntland oo dil iyo dhaawac u geystay dad shacab ah iyo Puntland oo ka hadashay dhacdadaas. Qodobada dibadda saakay keeneen waxaa ugu waaweyn sirdoonka Suudaan oo beeniyey in koox argagixisaha oo ay qabteen ay gacanta u geliyeen dowlad kale, iyo Daalibaan iyo Bakistaan oo ku dhawaaqday xabad joojin muddo bil ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha 10aad sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeyna Xasan Maxamed Aways.
Waad mahadsantahay Yunis Zurana Cali. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ra-iisul wasaare Roobleh ayaa ku baaqay in la joojiyo xiisadda colaadeed ee ka taagan qeybo ka mid ah Galmudug. Warkaasi oo war kale ku saabsan Ugaas Xasan oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo isaguna ku baaqay amaba ugu baaqay hogaanka Ahlusunna iyo kan Galmudug in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, waxaa inoo faahfaahinaya warsoosaareen Isaaka Yunis Zuraan Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay qoraal uu soo saaray uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaana ka tirsan Galmudug, kadib markii halkaasi iska horimaadyo culus uu ku dhex maray ciidamo taabacsan hogaankii Ahlu Sunna ee sanadka hore awoodda looga saaray Galmudug iyo kuwa maamulka Galmudug oo gacan ka heliya ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamo taabacsan Ahlu Sunna horeyna uga mid ahaa qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa shalay si nabada kula wareegay gacan ku-haynta magaalada Guriceel oo ah goob istaraatiiji ah. War-saxaafadeedka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu yidhi: waa wax laga xumaado u arkaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaana ka tirsan Galmudug. Maxamed Xuseen Roble ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay iska horimaadyadii dhacay saacadihii u dambeeyey, isagoo caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay iska horimaadyadaasi. Qoraalka ra-iisul wasaare Roble waxaa lagu yidhi: Galmudug waxaa ka jirta dowlad goboleed haysata sharciyad buuxda, iyada ayaana mas-uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaas owgeed waa in laga dheeraadaa tallaabo kastoo u muuqata mid lagu carqaladeynayo Galmudug. Cid kasta oo qabta tabasho waa inay u martaa xal dariiq nabadeed. Waa in la joojiyo abaabulka hubaysan iyo weerarada baalmarsan sharciga, taasoo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambaynta. Hoggaanka Galmudug waxay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambaynta iyo wadajirka reer Galmudug. Waa in si degdeg ah loo xalliyaa xiisadaha iyo khilaafaadka kale ee aan rabshadaha wadan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay dhammaan reer Galmudug, maamul iyo shacab, inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo cid kastoo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka Galmudug, ayaa lagu yidhi qoraalka ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ah ugaaska guud ee beesha Ceer ayaa madaxweyne Qoorqoor iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan iskuguna yimaadaan miiska wadahadalka.
Deegaanka waa ku suganahay. Xaaladahaasu in dagaalkii maaragtay ka dhacay Bohol aad aan uga xunnahay, maana wax hadda dhibaataha oo khasaaraha ka dambeeya ma dhicin. Ayadana waa ka xunnahay oo aad baan uga xumayn. Haddana maamulkii Ahlusunno ayaa haatan Guriceel haysta oo Guriceel jooga. Ayadaas meeshaana joogaan, wax dhib kama dhicin. Shalay ayay yimaadeen, wax dhibaato ah oo ka dhacayna ma jiraan. Waxaan ugu baaqi lahay maandhow, culummada Ahlusunno waa culummadii dalka u dhalatay, dad ajanabiya iyo dad gaala ma aha, waa dadkii culummadii dalka. In aan xabad la ridin oo wadahadal lagu dhameeyo ayaga iyo madaxweyne Qoorqoor, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan ku leeyahay oo meeshaan hadda ciidanka jooga isagoo u madaxa, waxaan leeyahay Sheekh Maxamedow, waxaa fiican in wadahadal wax lagu dhameeyo, waadna cilmigeedna waa leedahay, aqligeedna waa leedahay. Waxaan kaa codsaynaa inaad wadahadal ogolaato oo la wada hadlo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyana waxaan leeyahay In sideedaba madaxweyne waxaa loo yahay dhagaxda iyo geedaha looma aha, dadka madaxweyne loo yahay mas-uul laga yahay, Ilaahay baa mas-uule. Isaga laftigiisana waxaan rabaa aan ugu baaqaa oo baaqaas ay labaduba maqli doonaan, wadahadal maahane xabad ha la joojiyo. Waa ciidankaanu meeshaanu shalay yimid, waxaana loo sheegaya shalay in ciidan badan laga soo dejiyey eraboorka Dhuusamareebeed. Waxaasuna haddii saakay ciidamadaas layska horkeeno waxa ku baaba'ah waa wiilashii isla dhashay iyo dadkii waarkaayo isdhalay, dad meel kale ka yimid maaha. In wadahadal lagu dhameeyo.
Qoraalka ra'iisul wasaaraha ayaa yimid xilli Galmudug deegaano ka tirsan dib uga bilowdeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug oo gacan militari ka heliya ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo kuwa hubaysan ee Ahlu Sunna ayaa Khamiistii waxa uu dagaal culus ku dhex maray deegaanka Bohol oo ay ku sugnaayeen hoggaanka Ahlu Sunna, waxaana shalay xubnaha taabacsan Ahlu Sunna deegaankaasi ku soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo saanad militari oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug.
Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadaan Galmudug. Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir oo isagu ka hadlayay arrimaha ugu dambeeyey ee Galmudug ka taagan ayaa sheegay in maamulka Galmudug meeshii uu la dagaalami lahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay soo weerareen ururka Ahlusunna. Waxa uu sheegay in ujeedkooda ugu weyn oo ay u joogaan gobolka Galgaduud uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo in ay hagaajiyaan ama la hagaajiyo wixii ka qaldan, sida uu sheegay maamulka Galmudug.
Runtii waxa weeye waa og tahay annaku inaan dadka kala dagaalano argagixisada, ayadaasaa culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan ogta yihiin. Waa og tahay waa kuwa ka hortaagan Wisil markii looga soo baxay oo aad iyo aad dhibto badan meeshaas ay ka dhacday, waa kuwa ka hortaagan Baxdo, waa kuwa ka hortaagan deegaamadan, waa culimadii kaliya waxa hortaagan. Marka in Galmudug yani systemkeediya wuxuu noqday NGO dibadda inta looga yimaado mas-uuliyad laga qaato haddana lala cararo ayuu noqday. Mas-uuliyad ummadii loogu khidmaynayo ma aysan noqonin. Annagu maaha ma nihin kuwa Galmudug masalan ba carqalad waa ma nihin, waxaan ka shaqaynaynaa amnigooda iyo istiqraarkoodaan ka shaqaynayna. Waxaa la yidhi geedka edabkiisa hoose kuma nugeed, duntiisa iyo kuma dhinanin. Geedka markaa iska aad rabta inaad jarto waa inaad laamaha ka sokeeyo masalada iska waxay ee salka aad u gudub. Shabaab salkaas uu yahay waa la laynahaya, waa iska duulinayna. Wixii gantara gantaraa oo ka soka mara oo iyakii difaacahaya oo ilaalinahaya, hadda waxay noqonaysaa kuwo, waxay noqonaysaa iyaka laftooda in la xaliyo u baahanay noqonaysa. Waxaan rabnaa annaku sistamka maamulka oo Galmudug ka jira in la hagaajiyo oo yacni laysku waafaqo, ha laysku waafaqee wixii tabashaa oo dhan laysaga yimaado, laga wada hadlo, la xaliyo. Taasaa muhim. Waaba hadda midda aan rabnaba waay wada hadal waaye midda aan rabnaa in lagu xaliyo. Waad ogtahay annaku hadda annagoo raggii Shabaab la dagaalamihaa diyaarinayna oo aan idaacadaha ka sheegno wax kale aanaan sheegin, ayaa maamulkii meesha ka jiray madaxdiisii waxay abaabuleen in annaka aan tirtirna kuwaana la yidhaha Shabaabna ka sotay. Markaasa deegaamadiina waad arkaysa Shabaabaa qabsaday. Marka Shabaab iyo annaka waxa u daraaday maamulka hadda jira, culimmadii baa ku daraatay.
Waraysigaasi waxa uu siiyey BBC da laanteedii af Soomaaliga. Dagaalkan ayaa salka ku haya khilaaf hore uga dhexeeya maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Bishii Febraayo ee sanadkii hore ayaa hogaamiyaasha sare ee ururka Ahlusunna dagaal looga saaray magaalada Dhuusamareeba ka hor inta aysan dhowr toddobaad ka hor u imaanin gobolkaasi, iyaga oo u yimid ka qaybgalka siyaaro ka dhaceysay deegaanka Huurshe ee isla gobolkaasi Galgaduuda. Arrimihii Galmudug ayaynu weli ku guda jirnaaye, madaxweyne Qorqoor ayaa kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in cabsi laga qabo in mar kale iskahorimaad uu dhex maro Galmudug iyo Ahlusunna. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo galinka dambe ee shalay dib ugu soo laabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, qaar ka mid a waxgaradka Galmudug, xildhibaano ka tirsan federaalka iyo kuwa Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka.
Waxaana kulamadaasi looga hadlay laguritaanka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gurceel iyo dagaalkii ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ku Galmudug ku dhex maray deegaanka Bohol oo wax ka yar 20 kilomitir u jira caasimada Galmudug Dhuusamareeb. Kulamada uu la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa lasla qaatay in muhiim ay tahay difaacidda Galmudugta loo leeyahay, islamarkaasna hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxgaradka kulanka qaybta ka haya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay kuwa Galmudug ku ammaanay sida uga go-an tahay Galmudugta in la difaaco, islamarkaasna waxay ka dalbadeen diyaarinta ciidamo fara badan, kuwaas oo la doonaya inay weerar ku qaadeen magaalada Gurceel iyo goobo kale fariisin ay ku leeyihiin ciidamo taabacsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Xildhibaano ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa KNN u xaqiijiyey in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay kuwa Galmudug isla qaateen in la bilaabo howlgal ka dhan ah ciidamada taabacsan ee Ahlusunna, islamarkaasna uu ka bilaabo doono goobaha fariisinka ay ku leeyihiin oo qeyb ay ka tahay magaalada Gurceel oo wax ka yar 60 kilomitir u jirta caasimada Galmudug Dhuusamareeb, qaybna ka magaalooyinka ugu muhiimsan Galmudug. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ka dalbaday in la taageero dagaalka uu doonayay inuu ku qaado Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaasna laga wada qayb qaatay sida loo xoray lahaa deegaanada dib ugu laabtay gacanta Ahlusunna Waljamaaca ee ka tirsan Galmudug, dibna lagu soo celiya gacanta maamulka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhammaan mas-uuliyiinta kulamada uu kula yeeshay caasimada Galmudug Dhuusamareeb ayaa isla qaatay difaacidda Galmudug, islamarkaasna la bilaabo howlgal ka dhinac ciidamada Ahlusunna taabacsan ee ku sugan deegaano hoos yimaada caasimada maamulka, lana abuuro jawi islamarkaasna Galmudug ay sii socoto horumarkeeda. Ciidamo taabacsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa shalay la wareegay gacankuhaynta magaalada Gurceel oo u jirta 60 kilomitir caasimada Galmudug Dhuusamareeb, waxaana halkaas ay ka samaysteen fariisin xoogan. La wareegitaanka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gurceel ayaa imaatay kadib markii maalin ka hor dagaal xoogan oo khasaare kala duwan dhaliyey duleedka magaalada Dhuusamareeb uu ku dhex maray ciidamo taabacsan Ahlusunna iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab militari ka helaya dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug. Dagaalkaas oo khasaare xoogan ay kala kulantay dowladda federaalka ee Galmudug, islamarkaasna keentay in ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ku Galmudug ay dib ugu soo laabtaan caasimadda, islamarkaasna lagala wareego tiro gaadiidka dagaalka ah oo gelinka dambe shalay Ahlusunna ay kusoo bandhigtay deegaanka Bool ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulada iskuullada magaalada Baydhabo ayaa mamnuucay in moobeelada smartphoneska la yiraahdo lagu dhex isticmaalo goobaha waxbarashada. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Waxaa magaalada Baydhabo laga mamnuucay isticmaalka mobeelada smartphone-ka loo yaqaano oo ay ardayda wax ka bartaan iskuulaadka magaalada Baydhabo guud ahaantooda laga mamnuucay inay mobeelada ku dhex isticmaalaan goobaha waxbarashada. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu horey u sheegay sababaha in arday badan ay ku dhacaan imtixaanaadka ay qayb ka tahay isticmaalka mobeelada shaashada laga isticmaalo, taasoo sheegay in ay muhiim tahay in la joojiyo isticmaalka. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo horey arrintan uga hadashayna waxay sheegtay ablikeeshanada lagu shubto mobeelada inay ardayda ka mashquulinayso waxbarashadooda, islamarkaasna waalidiinta iyo macalimiinta looga baahan yahay in ay arrintaasi ka hortagaan in si ay ardayda tayadooda waxbarasho kor loogu qaado. Midooda macalimiinta magaalada Baydhabona waxay soo saareen awaamir ku aadan mamnuucitaanka mobeelada laga isticmaalo shaashadda, taa oo ay sheegeen ardaygii lagu arko isagoo goobaha waxbarashada ku haysta mobeelada shaashadda laga isticmaalo tallaabo laga qaadi doono.
Dhammaantiyo in gebi ahaanba goobo walbarashada laka mamnuuc taleefanadaas oo smartphone-ka ama taleefanada waaweynka ah, sababoon ha socdaan dartiyo. Taleefanadaas mayba wadadaano wal kasta oo ardayda ku mashquuliyaw, sida ablikeeshano badan oo taleefanadaas wadadaan mayba ardayda ku mashquuliyaayana wakhtiga walbarashada, sharaxaadda macalinka, mayba ka hor kooyana anshaxa tacliinta iyo hogaansanaanta iyo firfircoonida walbarashadii ee la hayti. Taleefanadaas mayba noqdeenaha in walbarashadii oo ka helaan arday badan oo dadaal badan lakabi inay oo ka helaan walbarashadii mayba sababnagaday taleefanadaas. Mayba khilaaf badan ku dhex abuurana maamulada iyo macallimiinta iyo waalidka iyo ardayda taleefanada.
Silonka horseeda marka caqabadooqas yaa midowga iskuulaadka nidaamiga ee magaalada Baydhabo mayba go'aansadeena laku bilaawo maalinta Sabtada, taariikhdan iyo kabeeganta 2 bili tobanaad 2021-da, in gebi ahaanba iskuulaadka midowga hooskooyow in ardayda yo onlakooyo korna ama yo hanglagalo korna mobeelada smartphone-ka xilliyada laku guda jira micnaha waxbarashada oo maalinlaha ah.
Waalidiin, odayaal iyo aqoon-yahano ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sababaha ka dambeysay in arday badan ay ku dhacaan imtixaanaadka shahaadiga, ayagoona intooda badani tilmaamay caqabadaha haysta ardayda inay qayb ka tahay isticmaalka mobeelada horumarsan, taa oo ay sheegeen inay ka mashquulinayso ardayda in ay waxbartaan islamarkaana si wanaagsan ugu diyaargaroobaan imtixaanaadka shahaadiga ee ku xidhan mustaqbalkooda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maamulka Puntland waxa uu ka hadlay askari ka tirsan ciidamada Puntland oo dil iyo dhaawacba u geystay dad shacab ah. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Hal qof oo dhallinyaro ah ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay agagaarka daarta Gaaca ee magaalada Boosaaso kadib markii uu rasaas furay askari ka tirsan ciidanka booliiska Puntland ee magaalada Boosaaso. Booliiska gobolka Bari oo dhacdadan xaqiijiyey ayaa sheegay in ay xabsiga dhigeen askarigii falkaasi geystay. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in falkaasi uu ku dhacay sikadiisa, islamarkaasina dhallinyarada dhaawacantay ay caafimaad u rajaynayaan. War ka soo baxay taliska qeybta booliiska gobolka Bari ayaa lagu yidhi: Booliiska gobolka Bari waxa uu tacsi la wadaagayaa ehelada iyo qaraabada uu ka dhintay marxuum Ayaanle Jaamac Cumar oo ahaa wiilka askariga ay kaga dhacday xabaddu, waxaana uu sidoo kale caafimaad u rajaynayaa in uu ka soo kabto dhaawaca soo gaaray Bishaar Cali Cawid oo marxuumka la socday, ahaana qofka labaad ee dhaawacu soo gaadhay kadib markii uu dhintay wiilkaasi koowaad. Ciidanka booliisku waxa ay qabteen askarigii falkaasi geystay, waxaana socda baaritaan dhacdadaasi la xiriirta. Wixii faahfaahina waxaan idinku soo gudbin doonaa marka baaristu soo dhammaato, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Sirdoonka Suudaan ayaa sheegay in aysanba wax ka jirin in koox argagixisa oo gacanta ay ku dhigeen ay dowlad kale gacanta ay u geliyeen. Sirdoonka waddanka Suudaan ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay been abuur ay tahay warar ay tabiyeen warbaahinta waddankaasi Suudaan oo sheegaya in koox argagixisa oo gacanta lagu soo dhigay dowlad kale gacanta loo geliyey. Sirdoonka Suudaan ayaa waxa ay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay koox ka tirsaneed ururka Daacish oo lagu qabtay magaalada Khartuum iyo xubno kale oo kooxda Ikhwaanulmuslimiin ka tirsan, balse ma jirta ayaa la yidhi in loo wareejiyay dhinaca iyo dalka Masar. Daalibaanta Bakistan waxa ay ku dhawaaqeen ilaa iyo 20-ka bishan Agosto inay xabad joojin ah ay gaareen. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Cimraan Khan ayaa waxa uu tilmaamay in uu socdo wadahadal u dhexeeya Daalibaan iyo Pakistan, waxaana la tilmaamayaa in wadahadalladaasi lagu doonayo in lagu soo afmeero dagaalka Daalibaanta Bakistan ay kula jirto dowladda Bakistan. Warkii subaxna waa nageynta jirto dowladda Bakistan. Warkii subaxna waa nageynta jirto dowladda Bakistan. Warkii.